Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdiga uu hogaaminayey ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubnaha labada gole ee Hirshabelle, mas'uuliyiin, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah xildhibaanadii soo dhoweeyey ayaa ku ammaanay Mudane Cali Guudlaawe Xuseen sida uu u gutay hirgelinta doorashada qaybta Hirshabelle.
Waa maalin weyn oo taariikhi ah, mudane madaxweyne. Waxaana aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa maatinkaaga, soo noqoshadaada mar kale ee magaalada Muqdisho, kadib markaad cani shaqo culus aada ugu maqneed xarunta Hirshabeelle ee magaalada Jowhar.
Marka madaxweyne, soo dhowow. Waa ku faraxsannahay inaan maanta dib ugu soo noqotid magaalada Muqdisho adigoo nabada iyo annagoo nabada. Howlihii adkaa ee doorashada la xiriiray ee muddooyinka aad ku soo guda jirtayna in Ilaahay kaa soo nabad arooriyey si nabad ah oo dhib la'aana. Runtii qaybihii ugu dambeeyey, inkastoo kuwii horeba aysan fududeyn, waa adkaayeen.
Horaa loo sheegay, mudane madaxweyne, Hirshabeelle doorkan dalka waa ka gaar. Teeramkan waa lagu qiray, hoggaanka ayaana iska leh, lagulama laha. Intii kula shaqaynaysay garbaha kaa taagneydna waa kula aqbashay, waa kula qaateen. Sidaasaana keentay in wakhtigaas dheer habeen hore ay halkan nagula sugan yihiin labadii kursi ee ugu dambeysay, Islaawga iyo Xildhibaan Canooy, dadkii hadda ku soo baxay, maantana aada nala joogto.
Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhawow. Magaaladii Muqdisho ahayd oo howlo ay ka socdaan cajiib ah ayaa mataqaanaa kolleytaba u timid howlo shaqo. Waxaan leenahay insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sidii doorashada cadaaladda ahayd uu u sameeyey inuu madaxweyne cadaaladan wax uga raadiyo.
Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo sidoo kale la hadlay warfidiyeenka ayaa uga mahadceliyey mas'uuliyiintii iyo shacabkii soo dhoweeyey.
Idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee aad aniga iyo wafdiga ila socda aad ku soo dhoweyseen magaalada Muqdisho. Waa ka mahad celinaa. Waxaan idin leeyahay Ilaah idinka abaalmariyo wanaaggaas. Muddada aad taagneedeenna waa ka cudur daaraynaa, waa idinka soo daahnay. Runtii aad iyo aad ay noo farax gelihaysaa sida mugga leh ee aad uga soo qayb gasheen soo dhoweynta. Waa ka mahad celinaynaa. Annaga deegaankiyaan ka nimiday dowladda Hirshabeelle. Waa dareemi karnaa in dad badan isweydiinayaan Hirshabeelle way ka daba martay doorashooyinka kale, xoogaa dibay uga dhacday. Annaga laba shaqaan isku wadnay, dib u heshiisiin iyo doorashaan isku wadnay.
Imaatinka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdiga uu hogaaminayey ayaa kusoo beegmay xilli uu subaxii hore madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu galinkii hore maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.